Saan camal aan ahay mo taajiryaalka dhan sankay xirteen dhimashay karuuro. Sug, dadkan soo weydiiyaa oo arooska jooga.
No. Oh my God, niga dhaaftida waa maya. Meel xuna iga soo gasho wallahi. No, no, no. Allah waa dhuusaa wallahi.
Bambada waa keligaa kugu qoraxdo. Wallaahi bilaahi ha okay.
Qalqalyaraa ku jiro, xoogaa wadnaha ku gariiraayo, yacni aad dareemaysid dad maaragtay kugu weyn oo qiimi qaaya kuga leh.
Yaa abo, sheekadii u socotay tareere waa moodi tare waa uru ajagta iyo wadaa beeade.
Caafi adniyo waxaa ii soo muuqata naadiyo oo habeer maxaa jira caanahayga camal.
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official, meel baa joogtiin, maalin wanaagsan aan leeyahay. Waa mar kale iyo barnaamijka Lacala Haddii Aad Taajir Noqotid. KCK Idris Cabdi.
Nimca ka waraya dadku iyo awaaba dadkaas reaction ay sabiyaa marka.
Waraa reaction ka bixina. Waraa Idris Cabdi iyo CK. Ano
Awoola qodale wuxuu ii geli hoos. Awoola qodale hoola ii geli bile Nimca maxaa waaysaa cadowtinimada iyo qabtid walaale.
Lacala le waaye. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official, meel walbaad joogtiin, maalin wanaagsan aan idin leenahay. Ciddee maalin u tahay maalin wanaagsan, ciddee habeen u tahay habeen wanaagsan, ciddii ay u tahay subax ama galab iyaguna waxaan leenahay subax wanaagsan iyo galab wanaagsan. Asxaabta nagu xiran barnaamijkaad mar walba waxaad nagala socotaan Nimco Heybe Official. Lacala Haddii Aad Taajir Noqon Lahayd, barnaamijkan wiig walba waxaan kusoo qaadanaa qof magac iyo maamuus mujtamac Soomaaliyeed ku dhex leh. Soomaalideena caanka ah meel walba ay joogaan, dalka iyo dibadiisa, kamana maqna dadka xataa aan caanka ahayn. Insha Allah waa kusoo qaadan doonaa barnaamijka u socdaa, balse qaybihiisa horeeto waxaan kusoo qaadanaynaa dadka youtuberada caanka ka ah Soomaalida dhexdeeda iyo dalka dibadiisa intaba. Marka maanta yaad iga filaysaan barnaamijka, waxaa maanta marti iigu ah Adna Hena. Adna Mafogo way ila joogtaa. Asalaamu calaykum, Adno.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay joogtiin. Waxaa idin leeyahay insha Allah soo dhawaada.
Maasha Allah, Adno, waad mahadsan tahay, aada waa mahadsan tahay barnaamijka aan maanta kugu soo casuumay. Dabcan waa la socotaa Lacala waa iska barnaamij fani ah, iska baashaal ah, waqti lumis ah, oo dadkeena aan la wadaagayno, iskuguna keenayno dadkeena, asxaabteena, ummadeena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Aan rabno inaan 10 koo daqiiqo wada qaadano. Marka barnaamijka mar labaad kusoo dhawow waan ku leeyahay iyo Nimco Heybe Official.
Maasha Allah, caawa waxaa fadhiyaa walaasheeda Nimca channelkeeda, waa markii ugu horeysay insha Allah, mana naqan doonto markii ugu horeysay. Marka guud ahaan adduunka meel walba aa ka joogteen asxaabta, waxaa idin leeyahay welcome, insha Allah soo dhawaada.
Insha Allah, aada uga mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga quruxda badan, waqtigaaga qaaliga aad noo hortay. Barnaamijkan gudagalaynaa. Adno, Adna Cabdi, waxaa waaye anaka ciyaal fanaana islanahay, dadku waa iskaga dhownahay. Youtuber markii laga soo tago, haddana ilmo waa beri isku nahay, howlada waa beri. Maasha Allah, marka Cabdi Oza, maasha Allah, maasha Allah, aabo iyaga dhan marxuunyaal waa, Allah wada naxariisto. Marka barnaamijkeena gudagalaynaa, barnaamijkeena bilaabeynaa. Adno, adigoo lacala taajir ah ya ba America degan, America degan lagu lahaa, haddaa maqshariyada Malaysia degan tahay, maasha Allah. Laakiin barnaamijkaa balacala le ku socdo. Lacala waxaad dhiganaysaa sanad guurida arooskaaga. Hadda tii hore wayna dhaaftay. Sanad guuradaada arooskaaba la gaaraybo.
12aad.
Aan 12aadaan dhigayna ha, maasha Allah, waxyar iyo wadle ka xigo aad dhiganaysaa. Lacala fanaan kuu heeso haddii lagu dhaho mid baxso, yaad dhihi lahayd xafladeedan ku casuuma, wuu iiga heesi lahaa? Maxamed Biibshe iyo Suldaan Seeraar.
Maasha Allah, horta hore fanaan oo marka adi America ma jooga, ikan America may aadin.
Adaa lacag le, meesha artid joog, America joog ama joog Malaysia, fanaanka xataa hadduu kula joogin tigida u dirsanaya, macnaha qarashkeeda haystaa lacala adoo taajir ah.
Lacala anuu taajir ah, okay. Walahi maasha Allah, Maxamed Biibshaan dhihi lahay xafladeeda arooska ama sanad guurada aroos ku lahaa, aroos waa lasoo dhaafi, sanad guurada arooske maxaan ka ogahay, aroos le afka liigeliye, aroos igafi waayaan dhahay, kan arooskan waa igafi. Marka maasha Allah, Maxamed Biibshaan dhihi lahay oo horena iigu qaaday adna xubi xila jana xab xabiibi ya xiskaygaan kugu xardhay xayaati, ninka qaadayaan dhihi lahay, maasha Allah, ee noogu heeso maanta noo kala kici.
Maxamed Biibshe. Maxamed Biibshe dooratay adna heena. Weli adno waxaan ku guda jirnaa lacala haddii aad taajir noqotid iyo sanad guurada arooskaaga lama ku jirnaa weli.
Sax.
Ma ka dhammaanin. Hal gabar oo dibadda Maraykanka joogto ama London joogto oo fanaanad, laba fanaan aan kala dhicin, kala cod macaan, mid keliya tigid u dir ee keen sanad guuradaada 12aad ha kaaga heesaan Farxii Kabayar iyo Farxii Fiska.
Oh, maasha Allah. Ani waxaan dhihi lahay inkastoo ay kala dhicin yaa oo haddana maasha Allah labadoodba waa laba fanaan aad iyo aad aan u jeclahay, inkastoo labadaas seti, okay, lacala waxaa haddii isilmaam camal oo labadood qofka mid aan doorta camal yaa lidheeyahay barnaamij hadda kahor xagga aa ku bixisay adi miidhiino midiidino camal yaa ana dam kuweesa.
Ah, maya, lacala le.
Kaasadka dhaweehoosa.
Maya walaashay, lacala le waay, malagaa xumaan kara kan barnaamijkan iska madadaalo waay, insha Allah.
Okay. Lacala waxaan dhihi lahay Farxiyo Fiska, heestii ugu horeysay aa dhegeysta ilaa hadda waxa waaye waa aadaan u jeclahay, ragga samankan jooga. Heestii ugu horeysa aan Farxiyo Fiska aan ku maqlo ahay oo aadna aan u jeclahay ilaa haddana waan jeclahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Iidaan dhihi lahay waa qof yaro aad waa qof aad u degan, gabadhaas aadaan u jeclahay, Farxiyo Fiska.
Farxii Fiska ay dooratay adno. Farxii Fiska waa fanaanad aad u cod macaan, ana xataa codkeeda waa jeclahay. Abaay qaali waa salaameynaa. Farxii Kaba Yarna iyaduna sidoo kaleeto fanaanadeena way cod macaan tahay naftirkeeda, waa salaameynaa, laakiin qofka dooqiisa oo keliya lagu ka hadli karaa. Marka weli barnaamijka waa ku guda jirnaa. Lacala YouTube-ka, lacala adoo taajir ah, haddii lagu dhaho xafiis aa leedahay, xafiiskaaga kuu shaqeynayo, xafiiskaaga waxaa lagaaga baahan yahay gabar sekretariya ah oo kala xiran oo dhaxyar oo kala arag ah, sekretariya ka dhigo.
Sekretari intii dhahoy ama oo nimcasee waaye.
Aniga camala.
Nimca qandaraas baa soo qaadatay.
Maya, maya, wallahi bilahi qandaraas ma soo qaadan, lagu dhacayo. Ada xafiiska waa minka maxaa u keenaya adi meel saxaafa laga arkay maxaa u keenaya adi?
Xafiiska naftirkiisa gaxbacab asmumaada maaragtaa, Nimca.
Maya, markii isgacwo
Nacnacii jaceylka.
Waa bixinayno ajakis alaa gaarsiiyo shamcuunka dhalka lagu qabto waaye markii oo lagula hadlayo waaye. Maasha Allah, adna fani waaye, iga qosolsiisay. Marka sekretariyo ayaa ka dhigan laheyd Atriisha Baadiyo, waa la qabaa taas markuu soo socoto. Ka cabsanin. Nuurdiin qorsoojiyayo iyo Tiina Fare. Ani Tiina Fare ma ogi garab inay tahay, inay gabar tahay in kale nasiibka.
Ida sheegani Tiina wixii tahay, laakiin maasha Allah waa Laba qof oo aad iyo aad aan u jeclahay, haddana Malaysia ila joogaan.
Tiina wixii tahay soo sheeg.
Ahmadu Nimca ma og anina li bacdhow may rabtaa an maskiinto albaabka le xiraha mago anay abay raali ahaan waa kasaasi dadka loo dhaho.
May, anaa soo
Nimca iida ay dirdireesa leen dhahaa, iida ay dirdireesa leen dhahaa Nimca ba.
Saas waay, jini ninkii keenaa bixiya alle igu caday.
Iida la adlan ku aadiya ayaa diyaar soo raaci karaa walaale. Anaa rabtaa cawadanaa oo ganfuur lii taagay markii xafladda taan isku aadne, dhib male, ganfuurka iska taagan.
Walaasha gafurka loo taagaya barnaamijka lacala waay.
Ay taagna Ay lacala.
Lacala waay, lacala.
Maasha Allah, ani waxaa waa Tiina iyo Tariisho. Waa laba gabar oo ceesho milix aan nahay YouTube ka sokow, hal xaafadaan isla degneen, maasha Allah. Laakiin ani waxaa aad iyo aad aan u jeclahay oo maasha Allah oo aad iyo aad aan u qadariyaa oo aad iyo aad oo qalbigeyga ku weyn Oo run ahaantii afgaaban, oo run ahaantii boqorada Malaysia la dhihi karo, oo maasha Allah maanta laga afkeeda laga ammaan helo iyo adinkeeda, oo run ahaantii maasha Allah horta ma kusoo koobi karo ammaan haddii la dhaho.
Maasha Allah. Amaanta, amaanta.
Haa.
Amaanta, maasha Allah.
Amaan haddii la dhaho, waa gabar aad iyo aad aan u jeclahay. Marka waa Tina Fare, the best gabarta Malaysia. Waxaan dhihi karaa youtuberada gabdhaha Malaysia waa gabadha ugu boqorsan, maasha Allah, aadna aan u jeclahay.
Tina Frey.
Haa, Tina.
Maasha Allah, Tina Frey. Maadaama adna saan ku amaantay, ana youtuberada aan casuumayo waa soo geli doontaa iyadana.
Maasha Allah.
Adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa inaa keentid, adaa lagaa rabaa Tina Frey inaa keentid.
Waa Tina dhegta, Tina leeb anigu aan ka adkaay banaaga aan ka adkaay Malaysia joogta, Tina leeb ka jirtaa, maasha Allah. Inta kale ma aha.
Maasha Allah, Tina.
Magooyaa waa xumidiin ma aha ay magooyaa gafuurka inta taagina ani ma xumid ma xuntiin ani ganfuurka litaa, laakiin kan barnaamij le waay lacalaleel dhayaad.
Ma Lacala le waay, haa, lacala le.
Haa, laakiin maasha Allah Qofkane waa jira qof oo saaxiibadiis eh, qof isku weyn, qof caadi, qof normal waa jira.
Ha, ha.
Laakiin ani maasha Allah ani Tina haa, gabar aad aa u jeclahay, waa been idin sheegay.
Waa dooran karaa qofka. Okay, waa Tina Frey ee dooratay adno hena adna lacala adoo taajir eh, saxaafa madaxweyne ee lacala ka soo qaad.
Waabo saxaafle waxaa igu dhiibay.
Saxaafa madaxweyne laga dhigaa, adina waxaa tahay marwada madaxweynaha.
Ashaac usa i qabo.
Lacala lama Lama qof oo staff ah oo wax kaa celiyo, wixii kugu soo socda dhan isku dhigo, lama nin oo feero waaweyn oo khatar ah oo six pack leh, haddii lagu dhaho mid staff ah kuu noqdo, lii caato iyo qurux ku dhiig leh, maca cayilnoo lamadood?
Marwadiis. Awaaba labadoodba marabe liicaataba waa loo albaabkina loogu maada khacla siyaa busta waa la jibiyaa bilam goola laga dhigaa liicaataba.
Darno.
Quruxda dhiigna waa loo booteeya hor lasba garooraa bes weer alahaw laakiin alahaw seeway walaale guri liu soo gal ma aragta adi xabad liu tiri labadaas markii ideesitane amaankee ma sugi nimca.
Maya, qurux ku dhiig leh waa hora dhaale baka soo qaad. Laakiin lii kastoo in adeeg oo reer dhiig leh ku jiro no.
Indha adeeg asoo ku jira khacle balgaado soo oo caata bis indha adeeg ku darso see waay waa la qabahaa lama le la kala dhigaa no.
Alilaayo alilaayo, waa fuuri labadooda hadda mid baxsabe fikir iska dhig labadood mid.
Wallaahi bilahi gabdha ma laga dhigi karo.
Wiilasha gabdha bis waay be, gabdha staff haddii laga dhigi waa laga aroosa adi.
Mala aroosa ay. Okay, wallaahi dhiig labalo bobote.
Lacal Ada xataa maku waardiyeynayaan, saxaafay waardiyeynayaan lacala.
Saxaafa waardi ahaan loo dhahaa miya?
Haa, staff.
Okay, saxaaf staafkiisa waxaan ooga dhigi lahaay kastoo maadaama qurux ku dhigi naftirkiisa xataa aan shakiyooyo isdhahooy ninkeyga amnigiisa ma sugi karo, asaan iska dhaha aba lagu booteeya, laakiin meel ku dhaqo inkaan alla ku ridi waaye meehaa af Soomaaliga meel ku saare, meel ku dhaqo, ninkayaa liga xabadeynine.
Soomaaliya meel ku saaraa. Ah, qorax ku dhiig le dooratay. Walaa iga qosolsiisay adaaba comedy socda eh, maasha Allah. Lacala filmaanta Hindiga ma fiirsataa adi horta? Haabe.
Aniga
Nimca, Nimca nacnaci jaceylka aan kaa maqlaya.
Jaceylka ahay Nimca kuwa lama karo.
Ah, wallahi bilaa ku tahay wax badan aan fiirsato waa ujeedaa.
Kuwa lama karo Nimca.
Ah, iskaalmeysano Ajakis lacala haddii lagu dhaho comedy yaa kaa qosliya, Ajakis iyo JK?
Ay ay ay.
Lamadood shalay, lamadood shalay say kugu dhaansanayeen wani qaways telefoonka.
Ay, lamadeeda aaba dhan aaba maasha Allah iisoo qabatibe ay. Maasha Allah, aada u qadariyaa labadoodaba, waa labo dad ah aad iyo aad oo macnaha qadarin qiimeen agtooda iigu leh, waa dad aad aan u xushmeeyo, maasha Allah.
Masha Allah.
Aniga waxaan dooran lahaa, inkastoo Ajakis aad iyo aad oo iigu qosolsiiyo, haddana baabayayga ya JK. Iyaga maadaama labadeeda aabay yihiin, waa laba qof aad aan u qadariyo. Waxaan dhihi lahaa JK.
JK bidaar dhalo.
Shala dhan waxaas dhahay hal mar iyo wax, hal mar iyo waxaas ku jiray dhimale, laakiin insha Allah ma
Iyadaa ku dhahday, iyada ku iska celi.
Maya, Bas dhala anaa dhahay, wax ma ii qaadaye. Waa tuma, waa ka adkaaye, waa ka adkaaye. Waa ka adkaaye sifeeriyaa dhadhan markii weli barnaamijka ku guda jirnaa.
Joogto Nimca.
Adno, waxaan kaa rabaa laba gabar oo filim Hindi turjumaan, Luujiyo Maxamed Cali iyo Nimca Axmed Heebe. Lacala codkiis yaa jeclaan lahayd atriish?
Ay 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 ay. Maasha Allah, aniga horta hore Luujiya iyo walaashay Nimca waxaa waaye dadkii anoo oo maasha Allah yariis ma dhihi karnis yaray kara dadka ya dad le waxaa joogaan yaraanba maqli kari.
Nimanka dambe anagoo naag intee joognaa?
Se waay dad le ba yaraan maqli kari oo ii kala dubaaya, ii kala daangeysayaan joogaaye. Walaayaal, afka ii guusanina.
35 makeero, 37 makeero ii kala
Leba ii kaa ku dhale haa makayara haa dhib male. Wax waaye wax walbo waxaa ilmaha iyo awlaadan la qabaa iyo muhiimsan soo dishana 50 ilaa ma jiriyo. Ani waxaan jeclahay walaasheeda Nimca Heeba. Waa codkaa horta markii cod isoo duubtid xali maqleno ya Tariish ma hadloo tiri Amiira.
Maasha Allah.
Kaajal maa la hadloo tiriindii mag soo hadashay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Nimca ko nama karo ya.
Thank you. Insha Allah showgaaga barnaamijka oo caweyska adna insha Allah inaan kasoo muuqdo aan weliba si fiican oo qurux badan ugu shactireyn doonaa oo filmaanta aan ugu xeyn doonaa anytime diyaar waaye.
Thank you. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aan u jeclahay, Ah, aad iyo aad, insha Allah goor dhow, haye xabiibi.
Waxaan kaa rabaa weli barnaamijkeena ku guda jirnaaye.
Insha Allah. Yaa
Lacala adno adoo amarka adduunka iskale, lacala taliska iskale, weli sheekadii adi isxaafa oo madaxweynahaas ay adina naagtiis ah eedaa socoto. Lacala haddii lagu dhaho youtuberadan oo nagu soo bateen halkoo YouTube demi ka bixi baawada. KCK Idris Cabdi.
Nimca ka waraya dadku iyo awaaba dadkaas reaction iga bixiya marka.
Waraa reaction ka bixina, waraa Idris Cabdi iyo CK ano
Awaa la qodalay wuxuu ii geli hoos. Awaa la qodalay oo la ii geli dile. Nimca maxaa waay saacadootinimada iyo qabtid walaale.
Lacala le waaye, lacala le waaye, niyada ku dhiso.
Okay, iya wallahi lamadaada iska shaqaystaa Nimca miig dhaaftid oo kudaa afkoota ay gelin.
Maya, halkoo iska joog dheh, ayaantoo halkoo kanasa dheh.
Hayen sii keena ma dhihi kariye.
CK asaab aroos ku jiraa.
Daran yahaye CK halkaas timaam iskana sitido adaa walaalkeeta kugu kalsoonaye.
CK alagdami Drisle alada.
CK aroosa ku jirta camal le ugu dami ma naceeb aan uqabo ma aha Nimca walaalkee waa ninkaas ay darin Nimca iyo didiroos CK hadaba naceeb aan ha may CK todobaab ku jirtaa iska
maya, soo waay. Laba todoba ka dhiga dheh, halkoo bil ka dhigi shaar xasar.
Lama todoba gadhi ha halkaas timaa iska neebso dirisla iska dadal ninkaas.
Madaxa soo xirxirta ayaantaan kalada soo marsada ujeeda waa kacsanyahay.
Ah, ninkaas umadeena
Waxaan kaa rabaa barnaamijka laba qof aan noo dhiman, gunta iyo gabagabadiya maroona. Lacala haddii lagu dhaho YouTube-kaaga adno hena hal YouTube qof u dhiibo, youtuberadaada hal qof u dhiibo oo viewskaaga keena, dadka u shactaree, dadka ay jeclaanayaan, yaa is dhihi kartaa Shaadiyo Sharaf iyo Nasre Abtidoon?
Acha.
Adna heena ah.
Adna heena miya?
Aada adi lacala waqtigaa uweysay YouTube-kaaga.
Okay.
Aa waqti uweysay marka yaa is dhihi kartaa qofka aan kaaga shaqeeyo, yaa u dooran lahayd in isku shaqeeyo macna?
Okay.
Wallaahi bilaahi, laba qofood aan kala dhici waayay.
Aye.
Shaadiin waa maa weelihii dadka Nasr Abtidoona raashin, maadaama uu Ramadaan soo dhow yahay, walaale Nasr le ama iska doortaa YouTube raashin iiga soo buux, walaale iga soo karkaray ani ama neefsaday.
Inaa Kuliftidaa bal rabaa mayno.
Haa, Nasran buu dooran lahaa Ramadaan maadaama ay soo dhowdahay, dadka inay u faa'iideyso ya.
Maasha Allah.
Ay soo geliso cunto kaal iska arag hay kalaase haddana.
Waa kala kacsan tahay markaan.
Turkiya imaadibo shiif weyn, maasha Allah, shahaada la soo qaatay ay.
Okay.
Waa kacsan tahay naagta.
Nasra Abtidoon ay dooratay.
Iyadan dooraa.
Guntiga gabagabadii iyo barnaamijka amarona waxaa kuu saaran miiska markaaneeti igaarkaaga curadka ah iyo adoogii Saxaafa.
Ogeen bay ka Facebookna li wareejiyaa rabtaa, TikTok waa la dhaafi, Facebookna liga qaato.
Istakfirullah calaziim.
Nima hadda kor miyaad barnaamijka hadda kor fashil miyaad aabbahay yarkay waxaa si dhahay abaabey ani kala door abaabahaan ku dhahay dhiig alinkaan walaaleys waaye Nima. Haa, horta waa moorame iyaarkii aroosiya. Wallahi ani maasha Allah horta hore markaas ani jasfaniyaa ka waday asxaabey markaan dhahaye haa horta wiilka yaa keenay Aabihiisaa keenay, aabaha ka weynaay maadaama uu jeexeyga yahay oo aniga aa dhalay asigana.
Sax waaye, wax qosol aa rabaa. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Dhiigaygu yaa uu dhacaankayga uu yahay. Ninkanaytana asin sidoo kale waa ninkii iga dhalay. Marka aniga insha Allah waxaan dooran lahay wiilkayga macaankayga.
Cunudkayga magaciisa bes waa dhamaaday, bes waa.
Nima bes Dadka afka waa
Cunudkayga magaciisa. Lacala Saxaafa fiiri.
Mudana waa igu darta Nimca qandaraasa soo qaada.
Soo gal, anaa u sheegaya waqtigii shabeelaan soo xasuusinaya usaa idabaskaa yeelaa markaas.
May may may.
Ana Ridwaan Yare.
Ah, may may may. Wiilkayga Ridwaan aan doortay.
Cabar macaan soo barbaara ku leenahay. Aadna aada umahadsan tahay barnaamijka sida quruxda badan ay kala qayb qaadatay, waqtigaaga qaaliga aad isiisay. Laba eray inaa ka dhahdaan rabi lahaa barnaamijka: maxaan kusoo kordhinaa, maxaan ka dhimaa, siduu kula yahay, qaabkee u aragtaa adi?
Wallaahi maasha Allah, barnaamij maasha Allah aad u fiican waaye. Lacalla wallaahi waxaa soo xasuustay sheek filinkow hadda ka hor camal, lacalla haddii sartaan lahaa lahay, lacalla haddii maasha Allah waa lacalla waa ereyaalka aad aa u jeclahay ani oo markaa yaraan aa dhihi jira lacalla haddaasaan ahayd kabaran.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, barnaamij aad u qurux badanna waaye. Insha Allah walaashay waxaan dhihi lahaa keep going.
Sax, waa runta.
Dhammaantiinan aada umahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay. Waa mar kale iyo mar kale waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aad isiisay. Ilmaha habarta u ahna igu salaan. Ilaaha idin barkee, Ilaaha idin xafido. Asxaabta Nimcaheeba ku xiran, barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayna, anigii adnaheen oo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.